Ana ii kala kacsan tahay oo haysta bakhaar raashinka lagu iibiyo ayaan isbarannay oday raashinka jumladaa soo dejiya.
Haa. Waay.
Odaygu waa oday rafaad iyo silic ka muuqda, laakiin waa oday lacag haysta.
Waay.
Odaygu wuxuu igu yidhi, horey ma laguu soo qaniinayo? Mayaan idhi, weliga iyo Allahi maana waxba arago. Oon shaashaakaysan saddex gaadhi oo raashin uu ii rogay, adduunkii uu ii kala xidhay, anna waxaan ku casuumay khasaaladeyda.
Waay. Waay.
Aan ismehersanay aniga isagii. Mar alla markaan meesha ka rabo, markuu yimaado isbuuc uu ku qoran yahay magaalada aan deganahay uu ku qoran yahay uu ii yimaadaa, waan israacnaa. Waxa dhacday aniga isagii muddaan isqabnay, adigu markaan isqabnay 6 bilood meelahaas ayaa waxaan idhi,
Mhm.
reerkayga waa intaasoo la ogaaday, reerkayga ma u sheegtido? Wuxuu igu reer haddaad keentaan iyada waan kala hadhaynaa, anna dan iguma jirto. Magaaladii baan la soo qabsaday oo nolol baan helayoo waxba la igama qaadin, raashinka waa la ii rogaa, khasaaladeyda maaragtay shaqaysa, ma fahan? Hal boorso aan wataa, waxaygu waa macaashuun, wax lafa iyo wax iga raba lafa iyo ma jiro.
Waay.
Ani macaash, waxaygu waa macaash, wixii ka soo baxana anaa leh. Waa dukaanka qofka iga shaqeeya alaabta ii rara, dadka maaragtay iga adeegaya, qofka u adeega lacag aan siimay, waxaygo dhan baanaa iskale.
Haye.
Maasha Allah tabaarakallah. Markaan isqabnay 7 bilood, ninkii waxaan ku idhi, walaal, milatarigii waan xareeyey. Markaasaan idhi, ku tuuray lootarigii, uur baan leeyahay. Uur dhegeyso, laba kelmadood oo dantaada ah ayaan kuu sheegayaa.
Mhm. Haye.
Wuxuu igu yidhi, walaal, horta kow anuu nin naaglaanay, horena waan kugu sheegay, waxaan ciddaada kugu sheegi waaya ayaan qabaa. Ma inaad i fahanto, haddaad i fahanto buu igu yidhi, wax walbaad jeceshahay waad helaysaa.
May.
Haddaa waxaan idhi waayahay.
Waay.
Wuxuu fadhiistay, waxaa jirta marka bakhaarka hortiisa gudaha waa yar kuleyl, marka galabti markuu ay galabti tahay intaan bakhaarada la xidhin uu soo yar rogmad harku waxaa barandada qabow.
Mhm.
Wuxuu igu yidhi, noloshaydan waxyar kaaga sheekeynaya, waxaan rabaa inaad i fahanto. Annagu waxaan ahayn dad qaxootiyadii markii la qaxay, aniga xaaskaygu isla qaxanay gobolka nimankaan deganahay baan soo degnay. Wuxuu yidhi, islaantaydu wax la iibiyo oyna iibinin male ee maanta horumar igu soo gaadhsiisay. Maanta halkaasaan taaganay buuri horumarka anigu aan iska dhaaf bakhaar aan wax ka qaatee, anigii buu yidhi aan dadka bakhaarada jumladda siiyo. Berigii horena tafaariiq qofkii wax iibsada wax ka dilaali jiray, maar dadka intaan isugu celceliyaan deyn ka soo qaadan jiray saan wax uga helo.
Haa.
Maantana wuxuu yidhi anaa bixiya jumladda.
Waay.
Xaaskayga way og tahay anigu waxaan ahay nin walba ilaa dadka isku mid maaha oo Ilaahay abuurtay. Anigu waxaan ahay nin maaragtay dumar jecel baa ahay. Adiga iyo gabadh kale oo magaalo hebel ah ayaa qodbasiro ku qabaa.
Mm. Waay. Waay.
Magaalo weyn, magaaladan maweynadeeda ii degan oo noloshaydii oo iftiinka noloshaydii oo hadday i tiraahdo buuri keliyahaaga ii bixi, xataa aana iga gelin shaki aan u siibay iyagoo xataa bilaa dhakhtar jeex hadday i tiraa calooshaada jeex keliyaha iga soo bixi waan u bixinaya buuri xaaskayga.
Haa.
Aan la guursaday iska daa. Naagtaasi buu yidhi family plan bay cuntaa, way iska ilaalisaa uurka.
Mm.
Marka adigu haddaad isku uurowday da ay sabti yuu buu yidhi, nimcadaa kaaga dartay iyo alaabtan aan kuu dejinayo waadna iga furan tahay.
Mm. Mm. Waay.
Waxaan ku idhan waagii baa igu baryay, waad furan tahay, uurna waan leeyahay, wax alla waxaan sameeya male.
Mm.
Sheekhii markan imeheriyey waa sheekhaan garanayo.
Waay.
Sheekhu isagana wuu yaqaanaa oo waa nin dhanoo magaaladan keena alaab, sheekhu anna wuu yaqaanaa oo dhibaatada iyo hooggiyo balanbal ka bilaabanaysaa. Dee haddaanan sheekhan garanayn uur baan reerka Ilaahay markaan ku idhaahdo, dee aniyaa ku uureeyeyo xaggeed ku guursatayoo sheekadu way dheeraanaysaa.
Mhm. Mhm.
Meherkaygii buu isiiyey, raashinkii uu iigu talagalay ee tariibkaasna wuu ii dejiyey. Wuxuu igu yidhi allah macaag, waa iga tegey.
Mm. Waay.
Markuu iga tegey shib baan iska yidhi, tala igu cuslaatay, hal gabadh baan la tashaday. Waxaan ku idhi, gabadhay, saaya saasaa igu dhacday, saaya saas, walaali macaani, waxaan sameeya ma garanay. Weligiin intaad iga dambaysaan for intaad nooshihiin, aan horta for my life naag dambe ma aaminin, laakiin idinka intaad nooshihiin, horta anu ninka magaciisa umaan sheegin oo hebel ma odhan, laakiin waxaan uga sheekay qisada igu dhacday.
Mm. Mhm.
Inta aad nooshihiin ee naf idinku dambayso, naftaada la tasho.
Haa.
Naftaada waxaa ku jira wax kuu jawaabaya, waxaa ku jira sax iyo qalad ku kala saxaya.
Haye.
Adaa naftaada 100 nooc isula hadli kara. Ama sijaayad soo qaado oo Ilaahay subxaana watacaala wejigiisa fadhiiso, Ilaahay bari.
Waay.
Waxaa dhacday waan baxay, gabadhii baan u yeedhay, waxaan ku uri, walaali macaane ila tali, saaxiibtay baa tahay, walaashay baa tahay, walaali macaane ila tali. Xaalad way igu cakiran tahay.
Waay. Haye.
Uur waan kuu leeyahay.
Haye.
Walaalahay waa dad kulkulul.
Haye.
Faamiligeyga waxay iska dhigeen qabiil reesanka ka taabtay oo annaga laandheer iyo luundhuuro ay ku jiraan.
Waay.
Wax aan la hortegi karo oo bini aadana waxaan ku noolay ma jiro, maxaan sameeyaa?
Waay. Waay.
Waxay igu tiri isqari, jalaabiib iska gasho, hadda waa calooshan wali uurba, uurku uu yaryahay, iska caloo jalaabiib iska xidha bay igu tiri. Markaad bisha sideedaad gashana walaashay oo gobol degan baan kuu dirayaa, guriga walaashay ku soo dhal.
Mhm. Mhm. Waay.
Inta kalena isqarqari. Balba kama dhicin, magaaladii bay sida fiidmeerta u wada sheegtay, ama jaar ha noqdo ama qof yaqaana ha noqdo, magaaladii oo dhan. Luulu, waan ku salaamay qalbiye. Magaaladii oo dhan ayay ku soo wareegtay u sheegtay. U fara fudud baan leeyahay.
Mm.
Walaalkay intuu soo orday uu bakhaarkii yimid, istaag naaya, istaag, anoo fadhiya. War maxaa dhacay?
Haye.
Caloolu iga arkayana ma bale haddaan istaago xataa.
Haye.
Kor iska qaad xijaabka. Saan iska qaaday.
Mhm.
Suuri away caloosha la sheegay, uurka la sheegay, uur maxaya? Naa heblaa noo sheegtay uur qaq anigii heble ahaa. War uurna malihii baan ku uur wax ka jiraayo waxay ka sheeganaysaa wax yaa i guursaday.
Mm.
Ma nin baad igu ogeyd? Suuri maya.
Mm.
Waa naxay saasay tiri magaalada oo dhan saasaa lagu geliyey. Hooyo way qaraacan tahay xaafadii. Gurigaygii baan tegey ood moodo taxsi inay taallo. Hayn waaye dee sirta qofki isagoo hadduu hayn waayo qofna ku hayn maayo.
Mm.
Laakiin waxaan idhi waxaas waxba kama jiro, acuudu billah hooyo waxaad ka sheekaynaysaan.
Ha-
War waxaan ku idhi naag walaalkay qabo oo hadda kahor intay tahriibtay qurbaha ka soo shaqaysay cabaar oo afarta hool iyo haan biriiga guban. Horta inkaarta biriiga guban intay soo booday bay tiri, maxaad isu wareerinaysaan bay tiri. Waa kanaa farmasiiga kaadi baa laga soo qaaday waagu markuu baryo. Kute laga qaadaya sayta adigoo sababta laga qaaday kaadi maxay tahay? Sayta waa la qancaya, waa la qancaya, waa edab daran tahay baan ku waxaan ogaa haddaan haye idhaa tala igu dhacaysa mogta ila uur babanay jaw 2 bilood baan haye.
Haye. Biyaa lagu daraa, biyaa lagu daraa kaadida. Haye.
Ala maxaad biyo ku dartay? Naay waa in lagaa qaado, laygama qaadaya baan ku idhi. Haddadaani aaminsanayn baan ku idhi iminkaan isdilayaa.
Waay.
Aduu reerka hooyadii waata bismillaahi raxmaan raxiim, cadowgaaga cadowgaaga bakhaarka waata liidida laygu dhi bakhaarka qof furay iska joog. Macaamiishii anaa garanaya garanayoo qoray.
Waay.
Waxay ka garanayaan male. Telefoon bay iisoo direen.
Mm.
Heble maxay qaadatay? Heble maxaa laga jaraa? Nafta markay ii keeneen baa bakhaarkii iska tegey duhurkii.
Mhm. Haye.
Bakhaarkii markaan iska tegey maxaan go'aansadan hoosta ka xariiqay inaan tahriibo oo intaan tago Boosaaso aan Yaman galo.
Mm. Waay.
Waan baxay, waxaan tagay Hargeysaan tagay, Hargeysaan ka tegey, halkaasaan ka galay Boosaaso, waaban tahriibaba.
Mhm. Waay.
Markaan tahriibay doontii way nala qallibantay.
Waay.
Baddaan ku kacday, dad way dhinteen, dad Ilaahay badbaadiyey alxamdulilah, dadku Alla badbaadiyey baan ku jiray. Qaxooti maaragtay Yamanta ka mid ah qaxootigii baan galnay.
Mhm.
Inta anigu waxa maana noqon.
Mhm.
Waan baxay anigu ilmahan waxaan ku dhalay xalaal, ninkii meheriyey baan garanayaa, ninkii sheekhii telefoonkiisii baan wataa, wax walbaan wataa waan garanayaa, laakiinse waxaan ka indha qarsaday reerkii.
Mhm.
Waan iska baxay, meeshii baan tegay, adigu markii 6 bilood baan iska noqday alxamdulilah. Qaxootigii baa qol la isiiyey, firaash waxbaa la isiiyey, Soomaalidii meesha joogtay baa caawisay, adigu qaxootigii baan gabadh ku dhalay.
Haye, shaashada inoo garaaca asxaabe. Haye.
Haa, gabadhaydii markaan dhalay gabadhaydii waxaan u bixiyey Samiira.
Samiira. Waay.
Samiiraan bixiyey aniga sameeyey waan buraanburi jiray, waan u buraanburi jiray intaan halkaa fadhiisiyaan oran jiray Samiiray hooyo la'aanta hurdada ma lado, halkaasaan u buraanburi jiray. Waxaa dhacday inaan maaragtay laygu qalqaaliyey, kaalay waxaan ka gelaynaa halkanaan qaxootiyaal qortaa, halkanaan gelaynaa, caasimadaan tegaynaa.
Haye.
Caasimadii baan sidii ku tegey. Qaxooti baan isqoray, qaxooti baa marka laga dhoofin jiray maaragtay bakhtiyaa nasiib baa lagu bixi jiray. Bakhtiyaa nasiibka aniga inantayda noo soo baxay, waxaan qortay inantayda inay Shiibaa tahay, Shiibaa.
Haye.
Shiibaa intii garanaysaa garanaysaa. Shiibaa markaan idhi waa laygu inkiray wixii aan ka sheekeeyey adigu huh waa lay qaaday, waxaa layga dejiyey Norway dalaq. Intaa ehelkayga lama xidhiidho ogowya, cidina waxba uma sheegin.
Mm. Haye.
Halkii markaan tegey layska joogay layska joogay, inanteed waxay noqotay meelaha iska dha adigu 8 jir bay iska noqotay, nin kalena ma guursanin.
Mm.
Gabadhaydu waxaan ku idhi aabahaa wuu dhintay, wuu tahriibaan ku idhi, ma aqaan dhimiya noolaa dibna uma arag, saasaan ugu sheekeeyey.
Mm.
Marka isaga waxaan hayay sawirro isagaa, sawiradii baan tusay, aabahaa waa kan. Aabaheed sawir bay ka artay laakiin ma taqaano wax alla wuxuu uu maaragtay ka yahay. In ayaha aabaheedna way wadataa oon ugu qoray maaragtay. Markaan imid wadankaan isdhiibay in ayaan u qoray magaca aabaheed iyada dhalame waa magaca aniga aabahay because Shiibaa baa iyada waa Shiibaa Shakiira Shiibaa.
Waay. Waay.
Waxaa dhacday walaalayaan hadal kugu adduunyadu waa dawaarad, adduunyadu way wareegtaa, adduunyadu saasay silsilada u wareegtaa. Waxaan ku idhi ninkii show qaxootiyuu ku jiraye wuu soo baxaye ninkii wuxuu maraya.
Mhm. Mhm. Mm.
Waxaan ku idhi adduunyadu waa waraag, adduunyadu waa garaan, waa wareegto. Ninkii wuu soo baxaye, qaxootiyuu kusoo dhoofaye, wuxuu joogaa Norwayda aan joogo ayuu joogaa isagii faamilkiisii.
Mm. Waay.
Anigii iyo gabadhaydii oo dukaan Soomaaliya ka adeeganayna, waaba ninkii oo dukaan ka adeeganaya mise codkan xaggeen ku maqli jiray?
Haa. Mhm.
Codkan before 9 years xaggeen ku maqli jiray?
Waay.
Haddaan eegay waa Shiibaa aabaheed.
Waay.
Inanta yar baan gacanta saa u haystaa. Wuu i eegay, waan eegay. Wuxuu igu yidhi, "Salaamu calaykum." San wacalaykum assalaam. Walaale, meel baan kugu arkay kuye. Markaasaan ku yidhi, aniguna waxaan kugu arkay sariirta wareegta qaninyada.
Mm.
Waa kayntuu soo booday yidhi, uhuguguguguf soo yidhi, naami heblaad ahayd haa, wax badan baan ku raadiyey, sidaa baan ku yeelay. Waxaan ku yidhi, waad mahadsan tahay, meelaan kaala soo xidhiidha ii sheeg, meelaad igala xidhiidha ma hayo.
Waay.
Waan ka tegey.
Mhm.
Gurigii markaan tegey calooshii i gubatay. Maxaad saa u tiri? Maxaad u odhan weyday? Waa kan, maxaad kanu samayn weyday? Sawirkanaan ka hayo ninu qurux badan buu ahaa. Ninkii wuxuu noqday dhakamuus, isagiibaa bidaartaa jeexjeexday, xaaladaa jeexjeexday, ninkani faruurtii buu ka casaaday, isagii baa rafaadsan ma balanbalsan.
Waay.
Waxaan ku idhi gurigii markaan tagay baan idhi, calowlaay naftaydaay, waxaan ku idhi caloosha i rogmatay, maxaad ugu sheegi weyday? Maxaad u dhihi weyday? Maxaad kanu yeeli weyday? Maxaad keeru yeeli weyday? Fikir baan galay, maxaad ula hadli weyday? Anigii dhan baa waxaan isku noqnoqday.
Marka intaanad fikirinaad halkaana gaadhsiin Shakiiray, waagii hore in wadanka ka soo tegina Shiiba aanad umulin, ma military buu ah?
Waa adiga iyo Shiba haa. Bismillah, naa miyaad wajaqsan tahay? Wuxuu ahaa mulatari xuduudaha xidhay oo Baqdaad iyo Iraaq kala xidhay oo Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay lacagtuna ka soo horeyso bahasha adeeg.
Haye. Ku soco, Ilaahay amarkiisa ku dhacdo.
Waxaan laga samrayn busidooye gowdhe sariirta wareegta. Waxaa dhacday inaan ninkii haw iyo bow, haw iyo buf intaan idhi ayaan isidhi talow dukaanka hadda ma furan yahay? Dukaanka ma furan, waa habeen, waan iska seexday. Waagii beri waxaan ku idhi aniga soo yaray mara dukaankii, mise ninkii gabadhii buu informationkayga weydiiyey. Gabadhaasi waxaan ku malinay, waxaan ku arkay xaggaasaan ku arkay, xaggay joogtaa, xaggay degan tahay, baba baba adduunya war buu galay.
Haye.
Waxaa dhacday inuu ana aan meeshii galay isaga oo markaa ka baxsatay. Walaale macaaney, wiil baa i kaa weydiiyey, wadankan isku aqoon jirnay buu yidhi, nambarkiisu i siiyey, nambarkaasuu siiyey. Hadday timaado gabadha, bliis sii nambarka. Ilaahay subxaana watacaala baa nambarka iga siiyey. Ninka miyaad waalan tahay? 8 sano ka hor iyo sanadkan uurka lahaa 9 sano qalbigayga baan ku idhi daqiiqad kamuu bixin adeer. Again and again, remember, memorygayga was full, isaga magaciisa ku jira.
Wuu ku soo noqnoqonaya.
Telefoon baan u diray.
Waay.
Markaasaa waxaan u qaadi jiray berigaan jeclaan jirnay, waxaan u qaadi jiray ubax daraya muuso waa beri hilaacow marka maalku daraariyo daala aragtideedow, daala aragtideedow. Adarayskayga adeer maca albaabka nambarkiisi baan automatic ugu diray calaa qalbi alhawa saaran. Sheekh baan iloobay, Sheekh baa meesha inoo saaran.
Waay.
Waxaa dhacday inaan maaragtay aan siiyo nambarkii ninkii oo waxaan ku idhi ninkan wuxuuba iska haba reer magaalba, gaari buu la boobay ma GB buu gashaday isagoo lalay guriga yimid baarkinka dalaq uu soo galay baa wuxuu igu yidhi, nin ma guursatay?
Mm.
Saan idhi maya. Wuxuu igu yidhi, ilmahaad beriga warka igu wada nafsi baan ka galay, nafsigii inaan kuu gudaan doonaya, inaad waxaad jeceshahay kuu sameeyaan doonaya, inaad raalliga ahaataan doonaya, weligay kumaan ilaawin, meelaan kaala soo xiriiraan waaye, reerkiina xataa sida diyaaradan ku dul wareegay, bakhaarka 80 jeer baan tegay, way baxdaa inaad baxsataa la ii sheegay. Ah, inantiyo yaradoo qolka ku jirta oo dhagaa wuxuu ku jiro meel wax ka akhrisanaysaan ku ihi, waata inantaadi. Markaasaa waxaan ku idhi, bal inay ku garata iridda istaag. Tiyarad baan u yeedhan ku ihi, hooy kaale, weligaa ma aragtay qofkan? Arag wejigiisa eegtay, ma arag. Saan ku ihi, sawirkii soo qabo. Sawirkii baa aragtay. Waxay tiri, aabbahay miyaa?
Eh,
Hugufa isku qaaday, waa la isla ooyay. Haddana weligeed muu arag ba, iyadoo caloosha ku jirtuu diiday. Aab laysku dhegay, aabbo, aab weligay kuma arag sawirkaagaa, ma sawirkaygaa siisay inantaada? Gobbaa tahay, weligay maada dayicin, sawirkaa tustay, waad iga fiicnaatay, maxaan kuu qabtaa hadda sheeg.
Haye. Misagii baa ku leh.
Wuxuu yidhi Isagii baa yidhi, hadda maxaan kuu qabtaa, codso.
Dee maxaad ii qaban, guriga iska soo gal, iska soo xiro.
U kaadiyo markaasuu yidhi, hadda waxaad samaysaa laba jago oo wadankiiya, labadaa jago intaasoo qoodiya, qoodi garan maysaane, naa maxaad dhahdaan?
Waay, ku soco.
Maxaa lagu yidhahdaa ii sheeg jagada mitir miyuu diyaar baan ahay inaan reerkiina kaa doono.
Haye.
Reerkiinu iga doonay. Waxaan ku idhi gabadha xataa reerkayga hataa ma oga cid umaan sheegay in huguf iyo beb, huguf iyo beb aan idhi maaragtayey layga doonaye haddi iyo kow.
Mm.
Waxaan ku idhi aroos hooyada un sheegaan ku idhi hooyo kow iyo bow intaan idhaahday aan ku idhi maaragtayey hooyaday telefoon diraan ku idhi hooyo berigaan idinka tegi jiray uur baan lahaa, gabadh baan ku dhalay, ninkan baana iga dhalay, berigi waa isfahmi jeceshahay Af Soomaali way iga badisaa. Aabaheed waxay ku noqotay geb, ma fahantay?
Mhm.
Show ninkan xaaladaa jeexjeexday oo naagtii markuu keenay Norway bay ka baxsatay, ifur bay tiri adduunyaha xaaladaa ku xumatay.
Waay. Mm.
Ninkan waa iskaabalo, niman buu la degan yahay.
Dee naagta nafsiyuu u xoreeyay saanay uga baxsanayn. Waay, ku soco.
Waxaan ku idhi waa ka markuu meherkii dhacay waa ka ninka boorsadiisa yaradba horey buu soo qaatay uu nala soo degay.
Haye.
Miyaad waalan tahay dee xoorkii laga dhamay xagaa hor iyo xusuus baa geel lagu xirgeeya jacaylkii baan laba laabnay.
Waay.
Xagga taga, xagga dalxiis, sawirro Facebooka dhiga, waxaan ku idhi isku dhega, xaggan taga. Ani marka moobeelka igu cusbaa.
Haye.
Sawirin baan kala daala, hadduu kaa gari soo dhiga sawir dhac, hadduu cunto yarisay sawir dhac, ninkuu yaaban yahay. Haddaan isagu isla fadhina sawir dhac, haddaan saa is dhahan sawir dhac, sawir baan digintaas kaga dhigay. Ninka wuxuu is leeyahay naagta maxay tahay waxaana sawir sidii qofta iga baxsanayaan caddayn ka reebayoo kale.
Waay. Waay.
Sawir maan dhac. Ninka wuxuu igu walaal hedha sawir badanidaa maxay tahay laba tallaab haddaan qaadso haddaan sal socono mar faraha ka sawir labada farood inta faraha waxaan ku farahayga faraha soo dhexgeliyo dhag gaadhiga markuu wada gacantan gacanta faraha u dhexgelinaya dhag sawir haddaan shah yar isku qabano dhag haddaan shah yar cabno dhag haddaan basal yar jiiro dhag sawir.
Mm.
Ninkii sawir buu aan kaga ashaadiyey.
Waay. Waay.
Waxaan ku idhi alxamdulilah rabbilcaalamiin lootarigii xaree.
Ma xareeyay mar labaad?
Haa.
Markuu wadankii qiyaastii markuu wadankii joogay deeraduu leyn jiray. Haa, aad buu ugaadhsan jiray wax waaye.
Waxa dhacday in aan maaragtayay anoo walac ahoo sheekadii xaalad xaalad marayso ninkii telefoon loo soo diray. Shir baa laguu leeyahay tolkaa kula shiraya imow.
Haye.
Wuu baxay. Waxaa lagu yidhi niyow naagtan wacalaykum asalaam Maryan ruun qalbiga soo dhawow naagtan duruuf baad soo kala dhex marteen halkanay joogtaa ilmahana waxaa la yidhi naag hadda ka hor aad ka qarsatayoo ilma kuu dhashay baad ku noqotay wixii laga sheegayna waa run magaalada ka socda niyow naagtaa warqadeeda soo sii u soo noqo naagtaada weyn iyo carruurta.
Waay. Mm. Mm. Ma mar labaad baa lagu fur?
Ilmahaaga u noqo dee hal ilmo uma dayici kartid baa lagu yidhi sideed caruura.
Waay.
Waa ka igu yimid gurigii igu yidhi walaalay macaaney shirkii aan ku maqnaa wuxuu ahaa tolkayga reer qansaxa ii yeedhay. Waxaa la igu yidhi sideed caruura dee hal cunug uma dayici kartid. Waxaan ku yidhi naagta xataa walac bay ii tahay. Waxaa la igu yidhi buuri sideed caruura oo rafaad iyo intaa gabadha nima korin karto. Walaalo macaano gabadhi waan qaldamay bay tiri qaladkeeda way qaadatay naagtan soo fur.
Military buu ahaa ka guro de, ka guro de, military buu ahaa. Military ahaa ka guro. Waay. Ku soco.
Alla hooyaday macaaney waa ka intuu ii yimiday igu yidhi walaalay macaaney horena waan kugu qaldamay hadda waxaan rabaa inaan lacag ku siiyo lacag wadankii ama kugu diraa mise iyadoo caddaanaan kuu soo saaraa. Walaali macaaney raalli iga ahow inaan ku furaan doonaya.
Waay.
Waaniga intaan soo booday afka qabtay.
Mm.
Afka markaan qabtaan ku yidhi alla walaal hay furin, alla walaal hay furin.
Yaa.
De xataad maqan tahay waxbaa naga dhurin nagaama.
Hay furin ah.
Haa.
Ma ninkii baad lagu haysataa?
Haa.
Waay.
Ciil bay haya Faadume waa igu kacsan tahay haddaan kugu qaylahay igu xanaaqan haya dhe igu kacsan tahay.
Maya, iska qayliya walaalo ila gabadh la furayaa tahay gabadh la furaya waxba laga qori maaye ku soco. Ninkii bay lagu haysataa.
Walaalay macaaney Ninkii baan lugahan qabsaday waxaan idhi walaalo walaalo macaan hay furin hadda kahor baad i xumaysay inantaa yar baan 8 sano keligii soo korinayay hadda markaan ishelnayn waxaad doonaysaa inaad i furto iskaga noqo xaskaaga aniga xataa isbuucii laba mar ii imo.
Waay. Waay. Waay.
Aabba ha naga tegin, aabba kaama tegay waan ku jecelahay waan ku imanaya mar walba. Wuu naga tegey hal dalqo dhab igu siiyey wuu iska tegey gurigiisa naagtiibuu u noqday.
Haye.
Waxaan kuri telefoonkiina markii wuu iska bedelay wuu iska tuuray. Ciil aan laga sheekeyn karin iyo calool xumo aan laga sheekeyn karin waagii ila baraystay.
Waay.
Waxaan ku idhi telefoon kale oo cusub oo nambar cusub ayaa laygala soo hadlay. Salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Waxaa laygu yidhi Waa aniga ee waxaan ku nambarkan aan leeyahay, markaad u baahan tahay qoraal unbaad ii soo qori kartaa, because xaaskayga qoraalka ma akhrido.
Waay. Waay.
Qoraal ma akhrido, ha isoo wicin, qoraal iisoo qor waxaad u baahan tahay adiga inanta yar, waa idin caawinayaa.
Waay.
Waayahay, mahadsanid.
Waay. Waay.
Markaan wax u baahanay waan wacaa, adigu waan iska ooyey. De haddana ilaan qofka biniaadanka ani hooyadeyna aabahay ma dhalin, waxaa nafteyda ka dhaadhiciyey. Dee waxna waa la helay, wax la waayey, waxba ha isku jabinin, intaa ka badan ha ooyin. Laba ragcadood baan iska tukaday, Ilaahay baan iska baryay, Ilaahu qalbigayga iga reeb. Waan fikiray waxyaalihii igu sameeyey, maxaad ugu noqotay?
Haye.
Nafteydii baan canaantay, maxaa kuu geeyey? Nafteydii baan canaantay, shaydaankaan iska naaray, farahaan iskaga qaaday.
Mhm.
Waxaan isiri bes, hadduu ilmahana kuu noqdo wiil ama gabadh Ilaahay ku siiyo, labadaada ilmood iska korso, hana wicanin.
Ha. Haye.
Xataa haddaad wax u baahan tahay soo iibso. Hadduu inantiisa raba isagoo inuu la hadlo ha yimaado.
Waay.
Markaan qoraal ugu diray waxaan kuri gabadha adeer nambarkaa kala soo xidhiidh, aniga hay soo wicin.
Waay.
Waxaan kaaga baahanayna male.
Mhm.
Gabadheed marka gabadh yar waxay ahayd aqli badan oo maasha Allah, waxaad moodi jirtay islaan ayeeya. Waxay igu tiri, hooyo, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku ihi, hooyo, aabbaha ma isfahmin hadda ka hor, hadda waan heshiinay, haddana waanu isku dhacnay, waan kala goonaag sugan. Waxay igu tiri, hooyo, awal baa adaa soo korsaday.
Haye.
Ani aabba haddaan arkay, ma fahantay? Xataa jacayl aabbanimo oo 100% uma hayo hooyo, laakiin aabbahay weeye.
Haye. Haye.
Waan ma necbi, laakiin adaan ku jeclahay.
Haye. Haye.
Alxamdulilah, waxaan ku idhi waan dhalay, alxamdulilah, inan kalaan dhalay.
Waay.
Markaan dhalay dhakhtarku noogu yimiday, hadiyad iyo waxba alaab iyo waxbuu keenay. Xataa dhakhtarka intaan ka baxayna muu sugin.
Haye.
Oo muu odhanin bal dhakhtarka intay ka baxaysa un xataa sug, muusan odhanin. Waxay igu yidhaahdeen dhakhtarkii anoo ku jira, waxay igu yidhahdeen waxaa ku haysa dhaxan baa ku haysa.
Mhm.
Waa lagu baadhaya, waan kaa shakinay, waa lagu baadhayaa.
Haye.
Way baadheen, waxay igu yidhahdeen infection baa lagaa helay.
Haye.
Infection ayaa lagaa helay oo dhaxan baa kugu dhufatay. Ilmaha yarna waa la baadhaya, adna waa lagu baadhaya.
Mhm.
Wayna qaadeen, qol cidlaa bayna geeyeen.
Waay.
Qol cidlaa markayna geeyeen waxay nagu soo sheegeen in waxay yidhahdeen waxaa qabtiin labadiinaba, ilmaha yarna waa laga helay, waa adna waxa kugu dhufatay dhaxantaasaa kugu dhufatay, iyo waxaa layga helay malaria, malaria layga helay. Meel baa nagu xidheen, halkaasaan joog ayaan ku jiray. Waxaan ku iri gabadhaydii yarayd dee iskuul bay leedahay, aniga imadan la'aan karto, gabadh kaloo saaxiiba magaalada kuma lihi.
Mhm. Mhm.
Qolo cadaan ah ayay u geeyeen iyagii.
Haye. Haye.
Ay ku dhahdeen gabadha haya intay ay joogaysa, markay u baahan tahay hooyadeed u keena.
Waay.
Baan ku jirnay cabaar, dawooyin fiican baana la siiyey. Marka dambe waxaa la yidhi gurigiina ayaad aadi kartiin. Gurigaan tagnay, dib dambe ninkii nooguma soo noqon.
Ha. Ha. Waay.
Xaafadiiba way ka guureen, malaha xaafad kaley degeen oo meel hal saac noo jirta. Ninkan marka horena kuleel iyo qabow toona kumaan haynin, waa iska tegey.
Malaariyada haddaana qofku markuu saa wadanka u yimi aan la talaalin, waa macquul, way ku dhici kartaa. Ku soco.
Haa. Wuu iska tegey, dib oo dambe nooguma soo noqonin. Faruhu sidii nagaga qaaday.
Haye.
Anigii waxaan ku yidhi tabartii baa iga yaraatay, waxaan noqday gebigayguba 49 kiilo.
Haye. Waay.
Bilaa tabar. Waxaan ku yidhi wax kastaan cuno wax ii taraya maaha.
Waay.
Naag caddaana Ilaahay ii cabiidiyey subxaana watacaala. Naagta caddaanka i caawisa, way ii timaadaa.
Waay.
Mar waxay ii haysaa maaragtay inantan iga caawisa, dhowr saac bay ila joogtaa, way ii sheekaysaa, guriga iga xaaqi, dhar bay maaragtay, dhar ayay iisoo ayay ii maydhi.
Mhm.
Waxaan ku way ii timaadaa, way iga tagtaa. Marka gabadha waxaa ku dhacday gabadha dhabarkaa laga qalay.
Haye.
Ma shaqayn karto, waqti badan ma shaqayn karto, guri bayna keligeed degan tahay.
Haye. Haye.
Markaas ku duruuf baan ahayn gabadha oo iyada nin baa xumeeyey oo wiil kaga tegey.
Mhm.
Wiilkeeda uu weynaaday, uu qaangaadhay, uu ka guuray. Waa gabadh iyadana maaragtay depression badan la soo kulantay. Way igu nafistaa marka.
Waay.
Waan ku nafisaa, way igu nafistaa, way ii sheekaysaa. Waxay leedahay bisad weyn oo bulbula, macal bisada gurigay keensataa, way nala joogtaa. Waxaan kuri cunto Soomaali baan baray, cuntada wadanka ii bartay. Way ila sheekaysataa, buwaag ba ii akhridaa, waxyaalo badan, dhar xataa ilmaheeda yar ulaahay ku xasuusanaysa bay ii keentay. Waa iska ogtahay Soomaali inaga markaan jeclin wiilay gabadh wixii u gala waa u gelinaa ilmaha.
Aha.
Aad iyo gabadha iila tacaashay. Ilaa hadda gabadha saaxiib baanu nahay. Waxaan ku idhi waan uga sheekay ninka saas igu sameeyaan dhaha hadda ka hor, haddana ma aqaano, waan jeclaa baan ku idhi, waan ku laabtay wakaa. Maantana taas ay ku dhacday. Waxay ku tiri ilmahaaga yar wehel buu kuu helay kowdhe.
Haye.
Anaa doqonnimadaa sameeyo ku noqon waayay bay igu tiri. Lahaa, maanta ilmahayga ilmaan wehel baan u haysan lahaa. Wiilkaygu kelinimuu soo koray, maantana uu iga guuray tiri, keli baan ahay.
Waa run.
Waxay igu tiri ilmo Hal iyo laba iyo saddex waxa kuu taraaya bay igu tiri, adiga ma ogid.
Haye.
Qofku markuu weynaado kaa soo guuri.
Mhm.
Aniga hooyaday baa i dhashay, iga soo guurtay, waan ka guuray bay tiri, nolol baan samaystay. Haddana wiil ilmahayga maanta nolol kaluu samaystay. Waxay tiri adduunka waa saas bay igu tiri. Waxay tiri life is short, ma fahanti, waa lagu kala tegayaa.
Waar.
Gabadha marka waxaan ka dhaadhiciyaa diinta islaamka, buugaag baan u keenaa. Gabadhi saa usoo jiita muslim baan ka dhigi doonaa.
Haye.
Waxa dhacday Haa, inaan ku uri gabadhi waan shaqaysanayaa markuu ilmahaygu sanad ii gaadho.
Waa.
Waayahay, waxay igu tahay xafiisa shaqada anaa siife qurux badan kula qoraya, anaa keer kula sameynaya, laakiin labadaada ilmood ka korso bay igu tiri. Waadan arkay ajanabiga ilmo badan baad jeceshiin, labadaada ilmood ka korso bay igu tiri, nin dambena ha isku guursanin bay igu tiri, ilmahaaga iska hayso, noloshaada raaco, bangi ilmahaaga wax u dhig, markay hadhow gaadhaan 18 say laysankooda u qaataan, wax u aruuri bay igu tiri, nolol ay ku gaadhaan iyo horumar.
Mhm. Haye. Haye. Haye.
Adi horumar naftaada gaadhsii, naftaada ka fikir bay igu tiri, horumarkaaga bes, wax kale ha ka fikirin bay igu tiri, naftaada ka fikir kow ka dhig.
Waa. Mhm.
Jiimkaaga iyo danahaaga iyo noloshaada cunto healthy aad cunto.
Mhm.
Waxay igu tiri iyo waxaad ka fikirtaa ilmahaaga, wax kale ha gelin.
Waa.
Waayahay. Markaan 3 sano aan sidii ahaan shaqaystay, hal sano shaqaystay, iyadaa marka gaadhiga i barta oo i barta gaadhiga i siisa, isbuuciiba laba cashir ba i siisaa, tiyoorigana aan akhriyo, noloshayda ee maarata iska soo fiicano, waxba aanan qabin. Ninkii gabadha yareed buu telefoon nafta uga qaaday, wuxuu ku yiri walaalaha baan ku barayaa.
Haa. Waa.
Xaaskiisii weyneyd ba waxaa laga helay qalal laga helay oo qalasha.
Qalal Ilaahay idankiisa.
Markaasay haa, waxay ku tiri gabadhii aan kaa furay inay cafisaan doonaya, si uu nagu soo galuu doonayaa marka annagii
Haye.
in walaaladii baro, walaaladeed baro.
Waa.
Maalin dambe waxay igu tiri wadankana waad iska ogtay ilmaha lama qasbi karo.
Haa.
Waxay igu tiri walaalaan leeyahay oo isla maaragtay aabahay dhalay, soo walaalada inuu ibaruu doonayay.
Mhm. Mm.
Waxaan ku ihi hooyo walaalada ama isagabana garanayn baan ku idhi, waan isbarayaa kan kan kan. Adigu waan u diiday. Markaan u diiday iyadoo iga yar cadhootay, haddana telefoon gabadhii igu tashqiiliyey, marba wuu soo diraya. Waxaan ku idhi haye waaye, baro walaaladaa adduunyada.
Mhm.
Waxaa dhacday marka in adduunyadii waa wareegta ee ay naagta tiri gabadhii hay cafido oo ila soo hadlay, igu gabadha way iga xanuunsanaysaa, inaad cafida ayaan doonaya. Waa naagtu shalay darteed ii inkiray, haddana uu hadda darteed ii furay.
Haa.
Mogtahay ma cafinayaan idhi.
Cafin.
Shalay gabadhaadaas darteed baad u inkirtay, ma u sheegtaan?
Mm.
Ku haa buu yidhi, waan u sheegay. Waxaan ku idhi darteed baad hadda ii furtay.
Mhm.
Waxaan ku idhi waxaan ku cafinaya male, maca salaama, dib oo dambana kuma arki karo, mana iga soo ag wareegi kartid baan ku idhi, maca salaama.
Mhm. Mhm.
Kama hor dhaqaaqayo guriga ilaa aad ila hadasho ood maaragtay aad ila heshiisood cafido, waana ku jeclahay.
Haye.
Shaqyadiina habeenkiiba waan u yeedho, rajactu baan ku idhi, anaan kuu sheegin adiga. Waxaan ku idhi adaa lagu yidhahdaa waxaa naa ninkii wuxuu meel kasta ii istaago oo meel kasta ii istaago oo meel kasta ii istaago oo meel kasta ii istaago, meelaan ka maray aan waayey. Waxaan go'aansaday aniguna saraaxa waxaan nacay dhibsaday xaaladii aan ku sugnaa markaa, xagga u orod tayar xanaanada carruurta ka keen, noloshii baan dhibsaday. Gabadhii waxay go'aansatay inay gurigayga iyadoo lugaheeda ku socota ay gurigayga timaado.
Haye.
Ku idhi gabadhii intay halkaa ka soo gashay bay igu tiri walaalo, dhege iyo katiinad yar bay gabadha u keentay. Eedo, gabadha yareed bay siisay hadiyad ay farta ka saartay. Waxay igu tiri shalay inuu dartay gabadha yar u inkiro ninkan rahaa, rafaad baan isla soo marniya xaalad, haddaan maanta idhaa magaalada rog wuu rogayaa ninkan, ani mooye naag kale kama helo, muxuu naagaha kale ugu guursan hadduuna ka helin. Haa, first love baan ahay, saa ay tahay buu kuu xumeeyey.
Waay.
Walaalay macaaney, ilaahay baa dadka cafiya, ilaahay subxaana watacaala meeluu dadka cafiyo, annaga xaggeen joognaa bay tiri.
Waay.
Waxay igu tiri ma og tahay in aan la qaadin dembiga dadka caloosha wax isugu haya? Saan ku walaalay macaaney, horta cafis hadduu sheekada cafis waxtar, horta cafis baa iga tahay.
Waay.
Cafis baa iga tahay, maca salaama. Tagtay wadankii baa u guurtay, way baxday, wadankiibu u raacay 3 bilood. Saddexdaa bilood khadka igama baxo ninkii, khadka igama baxo. Waxaan ku iri waxaa la yidhi customer kaba waa la rogaayay. Inanteed yarad ka waran, ma seexatay, iisoo sawir tiyaraystii ka waran, haye aabbo maxaan u keenaa, taqam dahab magaceeda ku qoran yahay. Waxaan ku iri aniga taqam dahab magacayga ku qoran yahay. Laba iyo adduunyo markuu saa u yimid habeenkii muu seexan, labadii habeenimo irida guriga taagnaa.
Waay.
Hadiyadii, shiidadka adduunyada, dharku gabdhaha yar u soo sharaxay u keenay, kaale iska arag, waan ku jecelahay, noloshaydii baa tahay, rajactu baan ku iri, keer baan ku iri, wax kastaan kuu sameeyey. Labadii sheekh ee shuhuudkii wac baan idhi, way hurdaan xilligan, berri baan wacaysaa iyimo berri. Dadkiiba wacay, wuxuu yidhi haa rajactu buu yidhi, isbuuc kadib buu rajactu ku yidhi, annagaa makhraati ka ahayn wakaas. Waxaan ku idhi labada lugood waxaa iga soo baxay baraf. Rajactu buu yidhi.
Jacayl ah.
Naamad waalan tahay labada lugood mar horuu ku yidhi markii ninkuu ku jecel yahay baan isiri rajactu muu yidhi isla isbuuciiba haa anuun baa niyadda ka xumaaday, anigaba niyadda ka kanayay, waan jeclaha amba baa niyadda iska idhi kaale iska arag. Aniga afar sheekho xaafadda jooga u yeedhay, waa aniga qur-aanna la saaray, halkaa nala fadhiisiiyey, dhabarka qur-aanna lagaga tufay. Waa aniga saaxiibaday ku yidhi saaxiibay dhegeyso, ninka waanigii kaaga sheekeeyey waan jecelahay. Maxaan ku dhahday maanta ma iga haynta caawa labada gabdhood? Haabay igu tiri. Gurigay timid labada gabdhood baan hotel baan tagnay baan ku idhi.
Waa.
Yaa Carabta waxay dhahdaa khamsa nujuum.
Waa.
Hotel baan degnay. Waxaan ku idhi kaale iska araga. Subaxii ayaanu soo qureecanay, qadadii baa ciyaalku u imid, annaga isagoo isla socona farxadda ka muuqata gurigii dhanna. Markaan saa u soo galnay wuxuu qabanayaa dharka uruuri, fadhiga xaaq, hurguf, bab bab, miisaska tirtir, dhaska tirtir, gabadha iga qaad, hay xambaar, lulul. Waxaan ku idhi ninkiiba nin iyaba maaha, wax laga sheekeyn karaba maaha, yacni waa wax nolosheeda ka maqnaa. Haddaan anuu hurdo ilmuhu jaqaaq dhahdo wuu boodayaaba, fadhiguu ku haynaya. Markay seexato xoolka dhig, ani xataa markii soo ag seexanaya aayar buu seexanayaa.
Waa.
Ma waxaasan ka maarmi karaa? Raacda la ii sameynayo, koolkooliska, kalgacalka la isiinayo, jacaylka la isiinayo, waxaan maba heli kara nimcadan aan ku noolahay.
Tahay.
Dee waxaan arki kara markaan fadhiga asaa filimka daawanayo murqahaasaa la ii riixriixayaa jacayl dartii. Hadduunba jabka.
Jacaylkaasi ma waarayaa? Adkaatin family ma sii soconayaa mise baby number 3 baa lagaga carari doonaa? Bal soo qora. Waay, ku soco.
Waxa dhacday waxaa la yidhi annagoo dee intaan sanad ila joogo, anu waxaan ahay dadka markay ilmaha naaska siinayaan baan isiri markaas anumaba ogeyn gabadha hore iyo gabadhan wax badan baa u dhexeeyey, aan uurka yeelanin baan ahaa because iguma dhacaynin calanka Turkiga. Waxaa dhacday in aniga oo ma aragtayay maasha Allah yacni cabaar joog, ana waxaan ahay dadka iska 3 jir bay inanteedu naas ku gaadhay. Hooyo fadhiiso, naas isii, ilaa ay tiraa waan siinaya naas.
Okay.
Waxaa la yidhi gabadhi waa besteed, aad bay u xanuunsanaysaa, waa sakaraad. Waxay tiri ninkayga mooye wax kale kuma qanci karo inuu ila joogo, marka waa inaad soo wareegto ee soo qaada fasax 6 bilooda. Waa ka yidhi fasax 6 biloodan qaadanayaa, gabadhii waa besteed. Waa aniga kuri fasax 6 bilood hadaa qaata warqadayda ay siinaysaa.
Waa.
Shalay soo iyadu may diidaynin oo meel ahayn soo fur.
Haa.
Haddaad baxdood fasax qaadanaysa warqadeeda ay siinaysaa.
Haye.
Waa ka yidhi warqadan ku fura daaye labada indhood nuurkoodaa tahay, warqadna kuma siinayo. Haddaa ay tiraa ha u tegina kuma yani haddaad tiraa ha u tegina uma tegayo buu yidhi. Haddaad berri xanuunsato adiga oo xaaladay ku sugan tahay kugu sugnaato hadhow nafsigaas ku qabsadaa waa keliga anoo ah.
Haa. Waay.
Waaniga ku idhi iska bax baan ku idhi, laakiin waxaad qaadataa 3 bilood.
3 bilood.
Mhm, 3 bilood qaado. Wuu tegey wadankii buu tegey, gabadhii aad bay u xanuunsatay. Haa wallahi all vitamin wey haa. Way xanuunsatay, aad bay u xanuunsatay gabadhii. Gabadhii buu ku soo raagay, wuxuu ku maqnaa 4 bilood. Afartaa bilood habeenkii wuu ila soo hadlaa, laakiin gabadhii way fiicnaatay, way roonaatay. Waxay tiri waxaan ku noqonayaa wadankii. Ma noqonaysid, meeshaada joog buu yidhi. Ilaan wadanka hadday ku noqotay iyaduu la joogayahay.
Waa run.
Meeshaada joog, haddaan jooga waa ila joogaysaa bay tiri. Gar way soo wacay, wuxuu igu yidhi naagta saasa ileedahay. Waxaan ku waxa naagtaada ku saabsanahay igala hadlin adeer, waxaad igala hadashaan goortaa soo baxayso.
Waay.
Naagtayda ay tiri joog iyo naagtayda saas waxaas aniga waxba igama gelin. Ninka waan ogahay marka inuu jecel yahay moogtahay waxbaan meel geystay.
Waay.
Waqtiga ii sheeg baan ku idhi, let me know xilligaa soo baxayso.
Adkaat.
Intuu iga maqnaa waxoogaa buu igu yidhi "Waxaan soo baxayaa bisha dhexdeeda maalintaas." Okay baan ku yidhi, don't call me haddaad u baahan tahay, maalintaa waa ku sugayaa. Waa ka yaabay, wuu yaabay ninkii.
Waay.
Naa waxaan ku idhi daayo cusub baan dalbaday dukaankan oo carabaa tegay, daayo cusub roogii baan qaaday.
Haye.
Waxaan ku idhi sariirta dhinacuu kaga tegay ma dhinac kale aan u durkiye, nal iyo nuur baan ka dhigay gurigii wada taagay maalintuu imanayay. Gabadhayda yareedo bucbucbuco kuusana kana wilig wilig tahay soo shidana bahal waxaan u sameeyey, timahan u hagaajiyey.
Haa.
Samiira iyadu way iska weynta, xijaab bay iska xidhatahay. Wuu yimid guriga, wuu yaqaanaaye yimid.
Waay. Mm.
Marka horeba gaadhigiisana airport ku dhigtay, wuu ka dhiibaya bil lacagta ka dhiibaya.
Haye.
Aba nin lacag la waxba lamaha. Bishiiba wuu shubayay inta uu ku jiri kara baarkin gaadhigu.
Haye.
Wuu yimid adeer isagoo layuu guriga yimid, wuu soo dhawaaday kaalay iska arag again and again and again ilaa.
Waay. Markaa gabadha yar ee ma ka joojisay nuujintii?
Waan ka joojiyey, maxaa kugu dhacay?
Haa, baby number 3 noo xisaabiya.
Baabigaaba naa dhakhtar baan tagoon isa soo taagay.
Haa, okay, Fariid.
Three coming soon ka yaabin adeer. Waxaan ku idhi lowla baan soo sameeyey adeer, ma bahal faraanti ah oo lowla baan ku soo taagaan ku idhi.
Waay.
Ninkii wuu yimiday, wuxuu igu yidhi dhegayso qalbi buu igu yidhi, waxaan u baahanahay ilmo. Waxaan idhi adeer, ilmaha doalayna siiya waan dhalayna, umaba sheeganinba.
Haye.
Waxaan ku idhi wuu ila joogay, wuxuu ila joogay bil, wuxuu igu yidhi bil markuu joogay ninkani nin wax uga baahan wadanka maa, baasaboorka weyn buu sugayaa, laakiin nin wax uga baahan maa. Ninkani wadankii lacag buu ku haystaa, guryuu leeyahay, villooyin, waa nin taajira. Laakiin Soomaali si kastoo qofku taajir yahay qurbun buu ka raa qurbe, waa dad tahriib lagu dhalay iyo orod iyo qax lagu dhalayo, wuu socdaa, caalam geediyaan nahay.
Waay.
Ninkii waa kay guri waa noqonaya, waaniga kuri ma noqonaysid baan kuri, weli kaamaba dhargin xagaa socotaa jufme.
Waay.
Wuxuu yidhi bil kale ku darsanaa, telefoonka naagtu ma daynaysa dharar, telefoonka uu ka qabtaa naani waxba igama gelin, ninkan wuu i jecel yahay, wuu ii roon yahay, biilka reerka kama fakira adeer, bakhaar baa loo saaray ka urursadaan lacagta bil walba, biil ma diro. Maxaa dhul aan leeyahay baa maxaan ku dhahaa hadda markuu noqdo ii dhisayaa. Biil baa la isiiyaa. Horta reerkii reer faqri oo dhan, reerkayguna iska gaajay ahaayeen, reer waxay ahaayeen weligoodba raxmad arag, reerkii buu lacag ku harqiyey.
Haye.
Ducadu lama laabay xagga iga socotaa, ilaahay oo bir uga dhig, ilaahu rabbiyo raxmaano jiida oo xoreeya, ilaahu rabbiyo raxmaano saliid saytuunta u badi. Uu baxay adeer, markuu baxay ninkii kitaab baaba la hor keenayba.
Hay.
Adeer waan kaa shakiyey baa la yidhi.
Haye.
Waan kaa shakiyey, naagti miyaad ku noqotaa la yidhi. Suu yidhi maya kuma noqonin. Kitaabkan baad maraysaa baa la yidhi, 14-kii boqol gacanta saar inaadan ku noqon naagti.
Ma naagtiisii weyneed baa leh?
Haa. Markaad ku laabato waxaad u soo bixi weyday shay baa la yidhi adeer, kitaabkan qaaday mar baa la yidhi.
Adkaatay. Haddaa layna furayaa diyaar garooba, adkaatay fahmid.
Intuu hal dalqa igu furay, uu i furay niyadiisa iga furay ayuu kitaabkii maray.
Ah. Oo dee dhammaatay markaa saddexdii dalqadoode.
Dhamaatay be. Wuu i furay iimana soo sheegin. 12-kaa maanta aad afkii baa dadka juuqda gabay. 12-kaa maanta ah telefoon baan u dirayaa, goormaad soo noqonaysaa, goormaad soo noqonaysaa, goormaad soo noqonaysaa, nag goormaad soo noqonaysaa, nag. Wuxuu igu leeyahay waan imanaya, waan imanaya, waan imanaya. 8 bilood ayay isku qaadatay, waan imanaya.
Waa abaalka. Waay.
Waa abaalkay. Markii dambe wuxuu isoo wacay, wuxuu guri walaali macaane dhegeyso. Gabadhayda way xanuunsanaysaa, ma raba inaan iyadoo iga maaragtay. Allah wuxuu yidhi gabadhayda way xanuunsanaysaa, ma rabo inaan iyadoo iga xun ama wax gaadha ama ay xijaabato ma doonayo. Walaalay macaaney, dalqadii u dambeysayna kugu furay, waxba inooguma iskuguma keen hadhan aniya adi. Haddaad hadda uur yeelatayna ii sheeg. Maxaan uur yeelan hadda, waaban dhali lahadan uur leeyahay. Bagaan soo xidhayba. Ilmahayga waan kugu korinayaa, gurina waan kugu dhisayaa, guriga dhulka aan ku siibaan guri kugu dhisayaa magacaaga. Maca salaam. Naagtaa iska haysto. Telefoonkii markuu dhigay ninkii aan sugayey een jeclaa een intaa samir u qaatay, waa aniga waxaan ku idhi dee cid kale ma garanaye, waa aniga intaan baroortay oon ooyey oon ooyey oon ooyey.
Mm,
Inanta yar baan soo qaatay, dhabtaan soo saartay.
mm,
Waxaan ku idhi halkana fadhiga iska seextay, annaga dig baan la idhi. Waagii markuu baryay madaxii kor uma qaadi karo, rafaad, balanbal, hoog, xanuun. Waxaan ku idhi ilmihii midna waxaan u diray xanaanadii, tii kalena iskuulkeedii bay tagtay.
mhm.
Naagtii baa isoo wacday.
Waay.
Say igu tiri kuma araga. Markaasaan kuri ninkii saas igu sameeyey, waa ila oyday iyadiina. Waan iska ooyey, iyadna ii oyday, anna waan ooyey, way oyday, waan ooyey, way oyday. Waxay igu dambe haddaad igu tiraabay tiri. Horta waxay igu tiri muslim baa noqonaya, kaale masaajidka igee.
Haye, maasha Allah.
Saan best friendigaaga u noqdo oon dad friendi asxaaba noqono. Waxaan rabaa, wacalaykum assalaam saaruuj soo dhawow. Waxaan rabaa bay tiri inaan muslim noqdo oon maaragtay aan ashahaada laga qabto inta kaale raac. Wayba soo dhegeysta ashahaada laysku qabto, way soo xafiday. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna maxameda rasuulullah. Kor bay ka haysaa.
Maasha Allah. Waay.
Waan kaxaystay.
Calaykum asalaam asxaabta cusub soo dhawaada. Waay.
Soo dhawaad. Ilmi yaraa baan qaadnay iyo aniga ilmaha israacnay masaajidka. Sheekhi baan telefoon u diray. Sheekhi waxaan ku idhi gabadhii wiilka ugu fadhiisiyey, ashahaadadu u qabtay, xijaab aniga aan leeyahay baan u sii geliyey.
Mhm. Calaykum asalaam waraxmat.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Hooyo macaan soo dhawo sahara. Waxa dhacday in ay farxad iyo deganaansho dareentay.
Waxaan ku idhi way tukanaysaa maantao dhan, faraheeday ku tasbiixsanaysaa. Aniga karta hadda labaada ilmood nin dambe ma iska dhaafi karaysaa?
Haye.
Saan ku idhi haa, waa iska dhaafaya, dib iigu arki maysid.
Haye.
Sheekhii masaajidka gabadha u qabanayay shahaadada
Haa. Baa ku jeclaad.
iga helay.
Jacaylka sheekha u diyaar garooba. Waay, kii milatariga Ilaahay naga soo saar. Waay.
Sheekhii masaajidka waa i jeclaa.
Haa.
Masaajidkii maalintii telefoonkayga un qoray wiila soo hadlay, wuxuu igu yidhi sheekhii baan ahay, waa Sheekh qurux badan, haybadi ka muuqato, khamiiska iyo cumaamadda iyo waxaan ku idhi siday ugu saaran tahay quruxdiisa, haybadda ka muuqata, Sheekh cajiib ahaa.
Haye.
Wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa adiga iyo gabadhii inaan maaragtay aad soo salaantaan baan doonayaa, masaajidkan joogaa, iridda masaajidka soo istaaga, waa idin salaami, halkaasaa idinku salaami, gabadhan ka wareysanaya waxay dareemaysa diinta waa u tagnay. Wuxuu igu yidhi waan kaa helay, waxaan rabaa buu yidhi inaan dad diyaar u tahay aan isguursano, shukaansi shukaansi waxaas, yani qof aan iga maaragtay dee iga aan muxrimkayga ahayn ma doonay buuri maaragtay inaan la jaan qaado. Waay maba diidinba. Gabadhii baan u sheegay, gabadhii waxay taagan tahay guurso, jannadaa ku galaysaa, kiibaad iloobaysaa, guurso.
Maasha Allah.
Sheekhi baan ogolaaday. Sheekhi wuxuu igu yidhi anigu ma aqaana buuri meher oo maaragtay meelaha la iska mehersado, qof weligaaga ii sheeg oon la xidhiidho.
Waa.
Wuxuu la hadlay, waxaa la hadashiyey walaalkay, walaalkay buu la hadlay walaalkay.